Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu halkan ku duubno barnaamij ciwaankiisuu noqon doono in sha allahu tacaala muxaramaatun istahana biha kathiiru min annaas, muxaramaad iyo arrimo xaaraan ah oo in badan oo dadka ka mida ay sahashadeen oo ay fudaysadeen. Xalqaddeena koowaad waxay noqon doontaa inaynu wax ka tilmaamno bal halista ay leedahay qofku shay Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo muxaram uu ka dhigay inuu sahashado oo uu fudaysado. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha markii uu adduunkan keenay wuxuu u sharciyeeyey sharci, waxna uu faray waxna uu ka reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray, wuxuu inaga rabaa inaynu ka soo baxno wixii uu inoo diiday inaynu inaga waayo oo aanu inagu arag. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa waxa uu diiday inuu sameeyo aad iyo aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga xumaadaa una diidaa. Sa uu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha yagaar wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama allahu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qiiroodaa oo waa diidaa markaasi addoonkiisu shayga uu ka xaaraantinimeeyey inuu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa addoonkiisu inuu xumaan sameeyo uma ogola. Arrimaha muxaqaraat dunuub la yidhaahdo ama dembiyada oo la yaraysto oo la fudaysadaana, dembigu intuu leekaa way ka sii weyneysaa, dembigana waxay ka dhigtaa dembi markaa kabiiro ah, walow markiisa hore haba yaraado oo dembi sagiira ha ahaadee. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam in fara badan ayuu inooga digay oo uu markaasi naga reebay in dunuubta la yaraysto oo la xaqiro. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Alalbani saxiixuljaamica uu ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu: iyaakum wamuxaqaraati adunuub fainahuna yajtamicna cala alrajuli xataa yuhlikna. Waxaad ka digtoonaataan ood iska ilaalisaan dembiyada kuwooda la fudaysado ee la xaqiro la yaraysto, waayo addoonka way ku dul ururaan siduu u fudaysanayo ee marba mid ugu celcelinayo ilaa ay halaagaan buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Kadalika xadiidka Imaamu Alalbani saxiixu ljaamica uu ku soo saaray min xadiidi Sahl ibni Sacd Assaacidi radia allahu canhu, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum wamuxaqaraati adunuub, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo dembiyada kuwooda la yaraysto. Fainamaa mathalu muxaqaraati adunuub, tusaalaha ay leeyihiin dembiyada la yaraystaa waa ka mathali qowmin nazaluu fii batni waadin, sida qolo markaasi iyo koox dad ah oo degay meel waadiya ama tog dhexdii degay. Fa jaa'a daa bicuudin wa jaa'a daa bicuud, deedna dadkii waadiga wada degay midkoodba uu keenay qor yaroo xaaba ah, xataa xamaluu maa andajuu bihi khubsahum, ilaa ay soo ururiyeen xaabo fara badan oo cuntadoodii iyo markaasi shaygii ay dubanayeen ay ku bislaysteen. Deedna markaasuu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam: wa ina muxaqaraati adunuub, dembiyada markaas waxa weeyaan la yaraystaa, mataa tu'khad biha saaxibuha tuhlikhu, marka addoonka lagu qabto ee markaas waxa weeyaan Ilaahay ku qabsado dembiyadii yaryaraay uu fudaydsaday way halaagaan buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika Ibnu Maajah wuxuu ku soo saaray markaasi sunankiisa, Imaamu Alalbanina saxiixu sunani Tirmidi uu ku tasxiixiyey min xadiidi Caaisha inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha ku yidhi: yaa Caaisha, iyaaki wamuxaqaraati alacmaal faina laha min Allahi taaliba. Caaisha, waxaan kaaga digayaa ood iska ilaalisaa camalada kuwooda la fudaysadee la yaraysto, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxa uga sugnaaday mid taalibo oo raadinaya dembiyada iyo markaasi camalada kuwa la yaraysto. Marka rasuulku Caaisha uu ku leeyahay iyaaki wa muxaqaraati alacmaal, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo camalada kuwooda la fudaysado. Camal saalixa iyo camal waxa weeyaan xun oo taalixa labadaba uu noqon karaa. Camal saalixa oo aad adigu fudaysanaysay baa laga yaabaa inuu Ilaahay agtiisa ka weynaado.
Camal markaasi waxa weeyaan dembiya oo aad samaysay oo aad yaraysanaysay baa laga ilahay agtiisa inuu ku weynaado, intuba markaasi waxa weeyaan way dhacdaa. Haddii aynu eegno salafkeennii iyo dadkeennii wanaagsanaa sida ay u arkayeen dembiyada oo la yaraysto, agtooda shay iyo shay aad iyo aad u weyn bay ka ahayd. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku soo saaray min qowli Cabdillaahi bn Mascuud inuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ah dunuubtiisu waxay la tahay sidii qof hoos fadhiya buur weyn oo uu ka cabsanaya inay kusoo dunto. Sida uu dembigiisu ula weyn yahay, walow dembiga uu sameeyey sakiiro iyo dembi yaraba ha ahaadee, laakiin dembigiisu siduu agtiisa uga weyn yahay wuxuu uga dhigan yahay sidii nin buur hoos fadhiya oo buurtii inay ku soo dhacdo ay kusoo dunto uu ka cabsanayo. Qofkaasi siduu u cabsado si la mida ayuu qofka mu'minkii dembigiisa uga cabsadaa. Markaasuu uhi: wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka faajirkee xuni wuxuu ka dhigan yahay dembigiisu wuxuu uga dhigan yahay sida xabad duqsiya oo sanka ka soo martay ama sanka kaga dul istaagtay, dabadeetana uu sidaa iskaga duuliyey, siduu ula yar yahay ee aan ula weyneyn. Marka qowlka Cabdillahi bn Mascuud waxaynu ka arkaynaa in dembigu qofka mu'minkaa la wen yahay, cidda dembigu uu la yaraadaana dadka faajiriinta iyo dadka xunxun inay yihiin. Wakadalika Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah ayaase Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku wariyey wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Idinku waxaad samaynaysaan, wakhtigu hadalkaa leeya waqtigii taabiciinta uu dhex joogay, waxaad samaynaysaan buuhi camallo ishiina marka la eego idinkala yar tinta, tinta idinkala fudud ayaad samaynaysaan. Markaasuu wuxuu idhi: in kunnaa lanucidduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. Wuxuu ihi markaasi: in kunnaa lanacudduha, waxaan markaas waxa wey aanu ku tirin jirnay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat, wakhtigii rasuulka dembiyada lagu halaagsamo ayay agtayda ka ahaayeen, idinkana agtiinna waxay idinkala fudud yihiin tinta. Marka dadkii asxaabtii rasuulka uu tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam, dembiye agtooda aada ula waaweynaa in lagu halaagsamay u arkayeen ay dadkii ka dambeeyey ay fudaysadeen. Hadduu talow Anas ibnu Maalik maanta arki lahaa waxaa caalamka ka dhacaya iyo dunuubtii kabaa'irtahaa sida dadka muslimiinta qaarkood ay u fudaysadeen, wuxuu odhan lahaa arrin markaas waxa weeyaan la yaab badan ama hadalkaa ku kasii cajiib badan ayuu odhan lahaa. Haddii aynu eegno culimmadii markaas waxa weeyaan ka dambeysay asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, iyaguna hadalla kuwaasoo kale ah ayay markaas waxa weeyaan ka yidhaahdeen. Sheekhii la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah ayaa wuxuu uhi: biqadri maa yaskhuru adanbu cindaka yacdumu cinda Allah, wa biqadri maa yacdumu cindaka yaskhuru cinda Allah. Hadba inta dembigu agtaada uu yar yahay eed u arkaysa inaad wax weyn samaynin, dembigan aad ku jirtaa laguu sheegaya axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam eed iska dhagamarinayso, inta dembigaas agtaada uu ku yar yahay Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka noqonaya iyo dembi weyn. Inta dembigu qalbigaaga ku weyn yahay ee qalbigaaga uu gubayo, Ilahay agtiisa waa ku yaraanaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu arkayaa addoonkiisii oo dembiga uu sameeyey inuu khalad yahay arkaya, kana xun Ilahay markaas inuu iska cafiye ayay u badan tahay. Wakadalika sheekhii la odhan jiray Cawaam ibnu Xawshab raximahu llah wuxuu yihi: arbacun bacda adanbi sharun min addanb. Afar arrimood oo dembiga dabadii dhacaa way ka sii wen yihiin, wayna ka shar badan yihiin dembiga aad samaysay laftiisa. Alistisqaar, dembiga inaad yaraysato kula sahlanaado. Waaliqtiraar, iyo inaad ku kadsoonto Ilaahay naxariistiisa ballaadhan oo adigoo Ilaahay caasiyaya subxaana wa tacaala Ilahay aanu ku ciqaabin subxaana wa tacaala. Se Ilahay uu yihi: walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuuna shaydaanku Ilahay idinku dagin subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa. Sidaasoo kale alistibshaar, dembiga aad samaysay inaad ku bushaaraysato ama dadka aad ugu bushaarayso oo aad tidhahdo hebelow xalay tolo waxay waxaas baan sameeyey, waa tii mujaaharada markaas waxa weeyaan la odhan jiray. Iyo walisraar, qofku dembigii inuu dul ictikaafo oo uu ku dul nagaado oo uu ku celceliyo. Intaasi markaas waxa weyaan dembiga samayntiisa way ka wen yihiin. Waxaa sidaasoo kale yidhi markaasi bacdu salaf baa waxay yidhahdeen: laa tandur ilaa sigari almacsiya aw ilaa sigari alkhati'a, walaakin indur ilaa cidami man casayt. Addoonkii Ilaahayo, markaad Ilaahay caasiyayso subxaana wa tacaala, ha eegin macsida yaraanteeda, inay dembi sagiira uu yahay ha eegin, laakiin waxaad eegtaa ciddaad caasiyaysaa cidday tahay weynideeda oo Ilaahaya subxaana wa tacaala. Ilaahay weynidiisu qalbigaaga ha ku weynaato, laakiin dembigaa samaynaysa ayuu qalbigaaga la yaraanin si aanu Ilaahay agtiisa ugu weynaanin subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka waa inuu ogaado dembigu sidiisaba markay sakaa'irta iyo dembiyada la fudaysadee la yaraysta ay yihiin, siduu qofku u israaraya ugu celcelinayo, marka dambe wax isku bedelaan kabaa'ir iyo dembiye waaweyn. Cabdilaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa kabiirata maca alistikfaar walaa sagiirata maca alisraar. Dembi weyni ma jiro inta qofku Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisanayo ee towbad Ilaahay uu ka weydiisanayo. Mana jiro dembi yar oo sagiiro la yidhaahdaa inta uu qofku ku celcelinayo dembigaas ee dembigu agtiisa markaas waxa wey uu ka yaryahay, dembi weynna markaasi aanu u arkaynin. Waa ka markaasi bacdu shucaraa ay yidhaahdeen, iyagoo marka arrinta noocaasiya ka digaya: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Qaarkood markaas wuxuu ninkaa shaacirkii uu leeyahay: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha, dembiga kiisa yar iyo kiisa weynba faraha ka qaado, iska ilaali. Daaka tuqaa, taa weeye alla ka cabsigu. Alla ka cabsiga dhabtaahi dembiga kiisa weyn iyo kiisa yarba inaad ka fogaato, iska ilaaliso weeye. Markaasuu yihi: wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaad samaysaa sidii nin meel wada qodaxa dul marayo, markaasi waxa weeyaan waddadiisii ay noqotay, oo ka digtoon waxaa qodxaha iyo masaabiirta ayaa waxaa dadka mudaya iska ilaalinaya o iska dhowraya, waayo dunuubtu waxay ka dhigayeen masaabiirtaas iyo qodxahaasoo kale. Markaasuu yihi: laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Ha yaraysanin dembi yar oo ha u arki inuu dembigu wax yar yahay, waayo buuraha waaweyneed aragtayba dhagaxaan quruuraxoo isku tegtegey ayay buuruhuba ka samaysmeen. Dembiga yarna sidaasoo kale marka lagu celceliyo wuxuu isku bedelayaa dembi weyn. Ikhwaani fillaah, qofka mu'minka marka waxaa u wanaagsan in aanu markaasi alishan dembiga yaraysanin. Xalqadeenna maanta waxaan ku gabagabayn doonaa qiso markaasi uu soo wariyey Ibnu Abi Shayba fii musanafihi bisanadin saxiix can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Saxaabiga le Abu Muusa Alashcari ayaa markaasi markuu sii dhimanayey caruurtiisii ayaa markaasi waxa weeyaan wuxuu ku yidhi: inamadaydiyow, waxa weeyaan xasuusnaada qisadii ninkii markaasi saaxibu rakiif, udkuruu qisata saaxibi arakiif. Waxaad xasuusnaataan ood xustaan buu ku uhi markaasi ninkii roodhida u saaxiibka ahaa ama khubusta u saaxiibka ahaa, qisadiisii markaasi waxa weye xasuusnaada. Dabadeed weli wakhtigaasi xanuunkii sakaraadka ayuu ku jiray oo uu miyir doorsoomayey. Markuu intaa yidhi wuu miyir doorsoomay. Kadib markuu soo baraarugay ayay weydiiyeen oo ku idhahdeen: waa maxay saaxiburakiif ama qisada ninkaa roodhida u saaxiibka ahi? Wuxuu ku yidhi: wuxuu ahaa nin raahiba oo cibaadaysta oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. 70 sannadood ayuu Ilaahay ugu cibaadaysanayay subxaana wa tacaala meel gaara iyo meel uu si markaasi cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Sanadkiina hal mar ayuu magaalada u soo degi jiray oo uu ka qaadan jiray waxa uu uga baahan yahay magaaladaasi cunto iyo baahi kaleba. 70 sannadood kadib markuu Ilaahay u cibaadaysanayey ayuu maalin maalmaha ka mid ah suuqa u soo degay. Dabadeetana wuxuu arkay gabadh aad iyo aad u qurux badan, faftatana biha. Dabadeetana markaasi waa ku fitnoobay. Isla markaasina waxaa Abu Muusa Alashcari uu yihi: daajacaha 7 layaalin, 7 habeen ayuu markaas waxa weeyaan la jiifsaday ama waxa weeyaan faaxishatu zina uu la sameeyey, isagoo markaa moogan oo markaas waxa weya arrinta noocaasi iyo qaflad ay qabsatay. 70kii sane uu cibaadaysanayey waxa weeyaan fitnada noocaasi ay ka soo dhex gashay. Dabeed 7 habeen markuu la joogay gabadhaas ayuu baraarugay oo maskaxdiisii markaasi ay dib u soo noqotay oo dembigii uu ka murugooday. Dabadeetana wuxuu ihi ninkii waa dhaqaajiyey. Dabeedna markuu gabadhii ka baxay laga bilaabo wuxuu bilaabay tallaabo kastoo uu tallaabsado inuu Ilaahay u sujuudo subxaana wa tacaala, haddana uu kaco uu tallaabsado, haddana Ilaahay u sujuudo subxaana wa tacaala, ilaa iyo markaasi waxa weeyaan siduu sujuudda iyo tallaabada ugu jiray uu soo gaadhay meel ay fadhiyaan 12 miskiin oo fuqaro ah oo meel ku sugaya roodhi yaroo markaas waxa weeyaan loogu keeni jiray ama khubus loogu keeni jiray oo nin raahibi ugu keeni jiray. 12-ka nin, ninka raahibka ah ayaa maalin walba 12 midh oo khubusa markaa waxa weyaan u keeni jiray. 12-kii midh uu keenayey markay gaadhay wakhtiguu keenayey ayuu u keenay 12-kii xabadood. Nin walba xabadiisiibuu u tuuray uu siiyey. Maanta nin 13aad baa kusoo biiray oo ah ninkii 70-ka sannadood Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayey, toddobada cishana gabadha markaas waxa weya ku fitnoobay. Kadib roodhidii siduu u qaybinayey ayaa ninkii markaas waxa weyaan raahibka ayaa cusbaa xabad uu qaatay. 13-kii nin nin ka mid a ayay roodhidii ka go'day. Deedna ninkii bay roodhidaadi siin jirtay maanta imay soo gaadhin. Ninkii qaybinaya wuxuu yihi, ma mid baa 12, ma mid idinka ka mid a laba midh qaatay? May baa la yidhi. Nin walba wuxuu yihi xabaduun baan qaatay uun, laakiin qofkan soo biiray may dareemin. Ninkii raahibka ahaa markuu arkay markaas waxa weeyaan ninkaasi xabad roodhiya uu qaadan jiray inuu waayey, ayaa la kacabsigii qalbigiisa ku jiray ee iimaankii ku jiray waxay siin weyday xabaddii isagu uu lahaan jiray inuu isagu qaato oo cuno. Dabeedna xabaddii roodhida ahayd buu u tuuray. Dabadeetna ninkii isla habeenkii laftiisii ayuu dhintay buuri Abuu Muusa Alashcari raximahullah. Deedna Ilaahay agtiisa markii la geeyey ayaa ninkii waxaa loo miisaamay 70-kii sannadood ee Ilaahay uu cibaadaysanayey. Dabadeetana haddana waxaa loo miisaamay toddobadii cisho ee gabadha uu ku fitnoobay. Toddobadii cisho ayaa waxay ka xoog badatay 70-kii sannadood oo cibaadaysanayey. Toddobadii cisho ayaa liqday wixii oo dhanba. Dabadeetna haddana waxaa loo miisaamay khubustii yarayd ee Ilaahay dartii iyo iimaankiisu markaas waxa weeyaan ay uu siin waayey inuu ninkaa ka cuno ee ninkii uu celiyey. Xabaddii yarayd baa toddobadii cishona ka xoog badatay markaas. Dabeed ninkii wuxuu ku badbaaday xabaddii khubustahayd. Waxay culimmada markaas yidhaahdeen 7 cisho ayaa 7 sannadood ka xoog batay oo dembigo qofkaasi uu sameeyey. Ka dembiga ood yaraysataa waxaa laga yaabaa inay ku halaagto. Waxaana laga yaabaa markaasi addoonku hal xasano uu sameeyey dembiyo waaweyn uu sameeyey markaasi inuu kaga badbaado. Waxaa markaasi qofka la yihahdaa laa taxqiranna min almacruufi shay-an walaa taxqiranna min aldunuubi shay-a. Dembiyada mid ka midana ha yaraysanin, isla markaasi shay wanaagsan oo khayrana ha yaraysanin. Dembigaad fudaysatay waxaa laga yaabaa kaad ku halaagsamaysa inuu noqdo, isla markaasi khayrka aad fudaysateed ka tagtayna inuu noqdo tii ku badbaadin lahayd. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa markaas waxa weyaan dunuubta ka dhowrsada ee iska ilaaliya, kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryarba. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa marka ay dembaabaan Ilahay dembi dhaaf ka weydiista, marka Ilaahay u nicmeeyo subxaana wa tacaala u mahadnaqa, marka Ilaahay imtixaamana sabra. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.